Maamulaha laanta bangiga Balligubadle, Mudane Maxamed Nuur Axmed, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba shaqaalaha laanta uu hogaaminaya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee bangiyada Somaliland munaasabadda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey awgeed. Mudane Maxamed Nuur ayaa sheegay inay maalintani tahay maalin taariikhiya oo xasuusa gaara u leh shacabka reer Somaliland, isagoo ku dhiiri shaqaaluhu in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda kana shaqeeyaan horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waxaanu hambalyo u diray dhammaanba shaqaalaha laanta Balligubadle iyo mas-uuliyiinta sare bangiyada Somaliland munaasabadda qiimaha badan ee 18-ka Mey. Maalintan qarannimadu waa maalin midaynta shacabka, xasuus gaarana u leh guulaha la gaadhay, ayuu yidhi Maxamed Nuur Axmed. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ah maamulaha laanta Balligubadle ee Banka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Nuur Axmed, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaadanaya dabaaldega xuska 18-ka May ee sanad guurada 34aad. Kaloo hambalyo ugu dirayaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud oo suurtogeliyey bilicdan iyo quruxdan ay leedahay laanta Balligubadle. Gaar ahaan waxaan kale oo hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ka qayb qaadanaya xuska 18-ka May sanad guurada. Waxaan kaloo aan anugu kala halkan kala qayb qaadanayna gobolka Hawd, xaruntii halganka ee lasoo noqo ee calankan lagu soo dhiciyey shaqaalaha iyo shaqaalaha laanta Balligubadle.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.